Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafale kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa uu codsaday in la dilo qof kasta oo ku xadgudba una gafa Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si weyn u qabsatay gabar kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo lagu magacaabo Khadra Qadan, taas oo u gaftay Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Hadalka gabadhaas ay sheegtay ayaa waxaa si weyn kaga falceliyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ku tilmaamay mid uusan u qalbin Suubanaheena Maxamed iyo sidoo kale inuu u gaftay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo mareegtiisa Facebook qoraalkan kusoo qoray ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Haddii aan la dilin qofka caaya nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, joogsan mayso caaydiisu. Wuxuuna sidoo kale sheegay haddii caayda dadka nebiga caynaya laga aamuso oo ay sii socon doonto caayda Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qoraalkaas markii uu soo qoray kadib waxaa si weyn kaga falceliyey dadka kaga xiran baraha bulshada. Qof lagu magacaabo Mukhtaar Axmed ayaa waxa uu yidhi: Waan kugu raacsannahay, Allaha dilee hala dilo. Waxaa sidoo kale qof kale uu yidhi: Khadra Qadan hala dilo, iimaanka Allaha ka qaade. Qof kale ayaa waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku soo qoray: Cabdimaaligow, waa kugu taageersannahay araggaas ama hadalkaas. Qof kalena waxa uu yidhi: Waa sax, arrintaasna waa taageersannahay in la dilo. Kuwo kale ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin, Cabdirisaaq Mahdi qof lagu magacaabo waxa uu yidhi: Xaqiiq waaye taas, waan kugu raacsannahay, wax badan oo aan kugu diidanahay way jiraan, laakiin hadalkan 100% waa mid sax ah oo waana xadiis. Qof kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xareed isaguna wuxuu yidhi: Aad iyo aad ayaan kugu taageersannahay arrintaasi. Qof kale ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Hala dilo qoftaas. Qof kale oo baraha bulshada magaciisa kusoo galo Daahir Cumar ayaa waxa uu yidhi: Haddaad suubanaha salaallahu calayhi wasalam u gargaari weysaan, Ilaah baa u gargaari doonaa. Qof kale oo Cabdicasiis Dhagjar la yidhaahdo waxa uu yidhi: Waa sidaas, murtadnimo weeye in nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam la caayo. Qof kalena waxa uu yidhi: Cabdimaaligow, waan kugu taageersanahay arrintaas ee qoftaas hala dilo. Aflagaadada Khadra Qadan gabadha lagu magacaabo u geysatay Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa dadka qaar waxay kaga falceliyeen siyaabooyin kala duwan, iyagoo dadka qaar ku tilmaamay inay qaaday waddo qaldan, halka kuwo kalena ay gabadha ugu baryeen inuu Alla soo hadeeyo oo ay Alla dembi dhaaf ka weydiisato aflagaadadii ay u geysatay Suubanaheena Maxamed oo ay Rabbi dembi dhaaf weydiisato. Aragtidaada qaybta hoose ee kommentee noogu dhiib, maxaad ka aaminsan tahay qoraalka uu soo qoray Cabdimaalig Muuse Coldoon?